Waa iska shactiraynaya, iska qoslaya maahan maanta.
Adaa goobjooga, waa taagneed.
Maya, baskoolada ninoo kasoo qaada la ninka akhrinaysa oo caanka oo Jafar baskoolada kasoo qaada noo sheeg.
Maya, waa ninoo kasoo qaaday ninkaas.
Ka yarna isagaa aabbiyo hooyo ah. Wuxuu idhi caawa maxkamadda ha liiga ballaariyo.
Haddaba daawadayaal, saad arkaysaan Ana JK oo magaca bedelatay oo la baxday Fariida, balse waxaan rabaa inaan muuqaalka naga 24 saaclaha ah, 24-kii saac wixii ka dhacay social mediaha, waxyaabihii trendingka noqday ama uga hadalhaynta badnaa, inaan halkan kusoo gudbino. Hadda Ana barnaamijkeedii waa uu ballaartay oo waxa uu noqday barnaamij dadka ay siyaabo kala duduwan uga hadlaan. Haddaba waxaan doonayaa dhanka kalena inaan fiirino maxaa maanta ka socday baraha bulshada, maxaase trending ka ahaa. Haddaba daawadayaal, xalay dagaal waxaa dhacay faraha la isaga martay oo u dhexeeyo Azam, yarkii la oran jiray ee Ramla qabay, iyo yarkan isagana loo yaqaano Jabra ee magaalada Muqdisho xalay ku sugnaa. Gacanka hadal bistoolad gaartay ayaa dhex maray. Haddaba kaasina waa mawduuca kale oo isagana ka kacsanaa xalay iyo social mediaha. Balse waxaa kaloo ayadana aan aad u bogaadinayaa oo aan la yaabanahay, aanan jeclahay in maaragtay wax loo qabto, wiilkan yar ee aad u jeedaan, Xasan Yare. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isagana trendingka ka ah amaba aad caanka uga noqday ayaamihii dhowaa social media. Waxa uu isagana sheeganayaa in maxkamadda Daahira Calasow uu dhaha bartaasi dhaqaale usoo raadsaday. Haddaba waa kana isagana aynu isla dhegaysano.
Ka yarna isagaa aabbiyo hooyo ah. Wuxuu idhi caawa maxkamadda ha liiga ballaariyo, dadkuna asaa la hadli doona. Meeqa sana jireed hooyadaa markay dhimanayso?
Yah.
Hooyadaa meeqa sanay ku dhimatay adoo jirto?
16.
Hooyadaa markay dhimatay 16 ka jirtay?
Maya, 2016dii ay dhimatay.
Meeqa sana jira ahayd?
Ma sheegi kara markaas, ma aqaan.
Aabbaha markuu dhimanayana?
Wax waa gartay, 2024-tii ahayd.
Okay, marka maxaa marka niyow maxaa niyow ku go'aansata marka dambe yaa kuur taliya inaad magaalo soo aado?
Yah.
Inaa Xamar soo aado yaa kuur taliyey?
Aniga?
Ha.
Dantaa igula talisay.
Dantayday cuslayso.
Hadda meeqa sana jirtaa? Hadda meeqa sana jirtaa?
Ay, ma yaqaano.
Ma aqaano.
Waaya, ayaa noo bilaabaya tiimka maxkamadda yaa noo bilaabaya? Xasan Yare waa inaa mar kasto hadda kaliya maa, mar walba waa in ninkaa la dhiirigeliyaa. Yaa noo bilaabaya Xasan Yare? Jameecada yaa noo bilaabaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa noo bilaabaya? Waa la bilaabaya, ha ka welwel. Sug, big small la u sheergareeye. Yusuf, hal mar, one minute. Okay, la kala walla ayaan awaare, big small, mama boy. Okay, suga. Mahdi Jaama Shabeel, dowladda Sacatiifi. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas Laandheere. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gurceel. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Hala socdo, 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 hala socdo.
Haddaba haddaad intaas iga haysaan, waxaan doonayaa dagaalkii xalay dhex maray ninkii ahaa Jabra iyo Azam, isagana inaynu fiirino bal wixii awalan uu dagaalkooda ka kacay iyo sababta la isku haystay aynu isla fiirino, walow uu gacanqaad dhalinyaradaasi dhex maray. Xalayna Azam la geeyey saldhigga loona xiray sababta bistoolad ayaa gacantiisa loogu yimid oo uu Jabra lahaa, isagoo oo markaasi ka madax adeegay in uu gacanta u geliyo ciidamada ammaanka ee kusoo bartaasi, ayaga oo socdaalah soo maray, arkayna in uu hub bartan yaallo, kana amar diiday in hubkaasi uu ku wareejiyey ciidamada ammaanka. Laynu isla fiirina isagana.
Adaa goobjooga, waa taagneed.
Baskoolada markuu Cabdimanaal dhulka qaaday, ninka baskoolada Cabdimanaal oo u dhiiban adigu waa markii Cabdimanaal cunuga dharbaaxay. Hadda runta sheeg.
Waxa walba anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Horta meesha waa la wada fadhiyay.
Sax.
Yunaani iyo Cadmanaan iyo meesha waa la wada fadhiyay, ma fahamtid?
Sax.
Casaam iyo waxaa waaye iyo Jabran indhahay isku dhufteen.
Sax.
Waa dareemi kartaa laba nin markay fiiriso meesha wax kasoo bixi karo waa arki kartaa, ma fahamtid?
Sax.
Maxaa la dhihi jiray, Jabra wuxuu la soo baxay biskoolad.
Aad iyo aad.
Biskoolada dhab ku dhahay.
Baskooladii dhab ku dhaha Jabra Cabdimanaala.
2 minute, 2 minute ma joogine.
Jabra baskooladii dhab ku dhaha, noo soo celi. Jabra baskooladii oo ku qabtay.
Biskoolada ku qabtay macnaha Casaam.
No.
Azaam uu ku qabtay miya?
Ah, isla markii.
Hadalka tartiib dhig, hadalka tartiib dhig.
Cabdimanaana biskoolada dhulka qaaday.
Haye.
Jibriil asaga marka biskoolada dhulka Cabdimanaan macnaa dagaal uma socon, yani biskoolada dhulka qaaday. Nin dagaal ku jira meen. Ninkan waxaa la dagaalay Casaam bisaa la dagaalay.
Sax.
Sheekada xaggaas markay marayso oo Casaam iyo Xasgaari Rabe iyo Jabre iyo xawaay iyo Cabdimanaan ismaysa qabanin, isla markii waxaa imaaday gaari xawaay bajaaj oo ciidan saaran.
Sax, bajaaj yaa wacay?
Way kusoo dul dhaceen oo.
Haye.
Ciidanka may kusoo dul dhaceen isla markii ciidankaa imaadeen, Casaam la arkay. Casaam waxaa la biskoolada keen, biskoolada ma dhiibayo ilaa saldhigga la tagaa.
Haye.
Saldhigga markii la wada tagay kabacdi dhiibaya biskoolada. Saldhiggaa la wada tegey, isla markii saldhiggaa la wada tegey, raggii saldhigga kula aadeen.
Ina
Waxaa kuu sheegaa.
Aawo baskooladii Cabdimanaala qaataa la baskooladii aawe?
May, biskoolada dhulkaa laga qaaday, arrintaas gadaala la isku wada laabtay. Waxaan kuu sheegaa ninkii Jabraaha asagoo bir wato inuu ninkaas bir Seesana loo garaacniyo.
Waxaa qaraysaa jiro, fiiri, waxaa qaraysaa Baskoolada Jabra ma lahaa la dhahay qofoo ka soo qaaday oo caana.
Qofoo kasoo qaaday.
Qofkoo kasoo qaaday noo sheeg.
Ma sharciyeysaneen, asigana ma lahayn. Markii la weydiiyey saldhigga la weydiiyaa biskoolada le intee ka keentay, aan nafteeda isku waardiyenay, war biskoolada waa laga qaaday, seetaan waa loo dilanayo.
Saldhigga maa lagu sii dili miya?
Ma saldhigga ma sheegi kara, arrinta geli kara.
Maya, baskoolada ninoo kasoo qaada la ninka akhrinaysa oo caanka oo Jabra baskoolada kasoo qaada noo sheeg.
May, waa ninoo kasoo qaaday ninkaas, ani xataa magaciisa inta maka sheegaya, laakiin wuu jiraa ninaa iskale biskooladaas.
Ninka waa naftiisa waa la qabsado, waxaa la waa la xiri baa la baskoolada maxaa u dhiibtaa la.
Cali, ninkan nin baqaayo waabe. Cali, waxaa dhul dhiga nin baqaayo waabe.
Ninkii oo ilmo ahaa.
Dhul dhig waa baqaab Cali, maxaa qaldan?
Balliga ha baqin, nin noo sheeg.
Reer comment dhul dhiga wejigiisa fiiriya.
Waraadiyaa Waraadiyaa kula noqday ninka baqaaya.
Haddaba muuqaalkaas soo dhammaystiran waa idiin sii dayn doonaa, balse waxaan doonayaa Ana JK muuqaaladii ugu macquulsanaa ee dadka xogaheeda soo gudbiyey in maaragtay odayga iyo ayada ay maaragtay awalka horeba ay aan u malaynaynay intaanada badan in odayga uu saxan yahay. Anigu weli aan aaminsanahay inuu odayga saxan yahay, balse waxaa soo baxaya muuqaalo kale oo asagana sheegayo in xataa ayba magacii ka guurtay, gabadhii ugu horreysay oo naanees iyo magacaabeed u bixiyeyba ka guurtay inay ayada tahay ayaa lasoo warinaya. Bal aynu isla fiirina isagana wixii laga yiri warkaas.
Soo dhawaada. Sheekada JK iyo gabadhiisaba war idin kaga hayaa. Gabadhaas qoraalka iisoo qortay waa ujeedaan, way ila soo xiriirtay, waxay tiri sheekada anaa ku haya, ila hadal. Gabadhiina waa la hadlay. Dad badan baa commentiga waxay iiga soo qoray sheekadan interviewga ay ku dhisanayaan gabadhu inay interviewga baastay odagu iyo gabadhu rabaan, laakiin sheekadu saas maahan. Odagu wuxuu sheegaya iyo waxay gabadhu sheegayaan labadaba waa run, laakiinse meeshay wax ka khaldan yihiin anaa haddayn la wadaagaya. Meeshay wax ka khaldan yihiin waxa weeye gabadhaa ninka ayadaa dooratay, iyadaana baratay. Ninka sawirkiisa waa arkay, waa nin dhalinyaro oo caadi oo qurux badan oo hadduu u bato 40 sano jira. Ninka marka nafsiba ahaya, gabar buu qabay oo sheeg maxay tahay, shan ciyaal u dhashay iyo afar ciyaal maqa meelahaas u dhashay oo Maraykanka jooga. Ninka xataa sawirkiisa waa arkay, nin foolxumo waa nin qurxoon oo caadi oo normal oo meesha nin laga rabay ah. Gabadhiisa isagoo qabo gabadhaan guursaday. Gabadhaan dee social mediaha ninka maysa soo dhigin, laakiin tii lacag ahayd odagii habartii reerka uu ku harqiyay iyadaana u geysay, iyadaa reerka u geysay. Ninka aabaheed wuxuu asagu soo doontay wuxuu ku khasbay mayna ahayn, ma garanaysaa? Markii iyadoo la dalxiisaysaa la iisoo diray oo ninka laabta kaga jiifto oo ay sheeg maxay hayto maxay meesha Bambaasa iyagoo dalxiis u jooga oo laabta ay kaga jiifto oo Nairobi baashaalayo oo romantic xaggaa ka socda ayaaba saa sawiradooda la iisoo diray. Laba qof oo isku qanacsan oo israbo oo waxay ahayn xaxiya maxas ku ah. Gabadhii markay sidaas ahayd, gabadhii way soo taariibtay. Gabadhii markay soo taariibtay, lacagta dhan oo taariibta waxaa ka shubay ninka ah oo gabadha qabay. Lacagtii oo dhan asagaa ka shubay. Mar allaala markay Yurub cagahaasaa usoo dhigtay, wiil dhalinyaraabay soo qabsatay. Waxay ku tiri, "Adeer, kuma garanayo."
Ninka xoolihiisana dambi ka siisa. Aabaheed buu ninka la hadlay, wuxuu dhahay: "De gabadhayda xaaskayga ahayd nina way wadataa, lacagtaydana dee waa ina ku maqan tahay, ilmana iimaysa dhali, maxaa khaldan?" Aabaheed xaq wuxuu u leeyahay marka inuu social media arrintana luuqa wuu ka xalin waayaa layiri. Aabaheed ayada wuu la hadlay, aabaha iyo hooyadaba block bay saartaa layiri. Aabihii hooyada markay block saartay, ninkiina dee odagii habartii hadba ku calaacalaya leeya, gabadhiina waa ila waa aragtay gabar Soomaali waxaa looga dacwada aabihii. Aabihii muxuu sameeyaa marka? Waxay ku khasabta dadka inuu social media imaado oo arrintaa iska baryeelo, siduu ninkiisa wiilka uu sadogo u yahayna u qanciyo inuuna arrintaa raalli kaga ahayn. Ma garanaysaa? Odaga horta saas baa keentay baa la yiri, ma garatay? Gabadhaana waxaa la dhahay iyada weeyo qofta caasiyada, iyada weeyo iyadoo la qabo waxaa ninka doontay, iyada weeyo waxa maxay ahayd oo dembigaas oo dhan dusha ka saarta. Odaga jekay dadka maagaya ama caynaya, anigu xataa saaka waxaan ku dhahay odagaas maxay ahayd se gabadhiisa odayaashu dadka way gataan, adoo nin sheeg maxay tahay social media ku jiro reer magaala, see gabadhaada nin ugu khasbaysa? Dee anagu hadalkeedii baan raacnay, hadday run tahay baa anigu ku daray. Marka odagana dembi ma lahan, dee sheekadiina wuu xalin waayaa layiri, luuqa wuu ku xalin waayey, sheekadana xaggaasay ka tahay. Ninkana waxaa la dhahay asaga laftirkiisa nabsi hayaayo, gabar uu qabay oo ilmo u dhashay buu kasoo dhaqaajiyey. Nin kasta oo naagtuu qabay intuu kasoo tago naag Afrika intuu kasoo doontana, saas in loo galo waajib buu ku yahay. Lacagta inta laga cuna laa dabada loo laga geliyo wuu u qalmaa baa ku dhahay, sababtoo ah gabadhaada xaaskaaga hayso, haddaad dalxiis geynaysa dalxiiskee, haddaad wax u qabanayso wax u qabo ayada, ma garata? Saa in laguu galo marka waa waajibkaaga walaal. Ninka miyaanu ka naxaynaa? Waa maya. Gabadhaasna mid baa leeahay, middaa dhahaya waxa weeyaan aabaha iyo reerkaaga ora ka ducayso, ninkan haddaarta inaa iska furto iska fur. Waxaasoo dhan iigu dara ninka gabadha hadda ay la socoto cunuga odagiibuuba u hanjabaya. Waa kuwaa safiira qoraaladu iska soo qoray, asagii baaba odagii u hanjabaya. Ninkii dhan oo gabadha cunuga yarkaa gabadha wata odagii baaba loo hanjabayaaba. Adduunkan adduun waxaan joognaa sodohyadii loo hanjabayo. Adduunkan nolol waa laga quusto walaalo. Ina salaamaya dee wakaasa warka waa ina ka dabageeyay.
Adaa goobjoogaa, waa taagneed. Baskoolada markuu Cabdimanaal dhulka qaaday, ninka baskoolada Cabdimanaal oo u dhiiban adigu waa markii Cabdimanaal cunuga dharbaaxay. Hadda runta sheeg.
Waxa walba anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Horta meesha waa la wada fadhiyay.
Sax.
Yuunaan iyo Cadmanaan iyo meesha waa la wada fadhiyay, ma fahamtid?
Sax.
Casaam iyo waxaa waaye iyo Jabran indhahay isku dhufteen.
Sax.
Waa dareemi kartaa laba nin markay fiiriso meesha wax kasoo bixi karo waa arki kartaa, ma fahamtid?
Sax.
Maxaa la dhihi jiray, Jabra wuxuu la soo baxay biskoolad.
Aad iyo aad.
Biskoolada dhab ku dhaha.
Baskooladii dhab ku dhaha Jabra Cabdimanaala.
2 minute, 2 minute ma joogine.
Jabra baskooladii dhab ku dhaha noo soo celi. Jabra baskooladii oo ku qabtay.
Biskoolada ku qabtay macnaa Casaam.
Neo.
Azaam uu ku qabtay miya?
Ah, isla markii.
Hadalka tartiib dhig, hadalka tartiib dhig.
Cabdimanaana biskoolada dhulka qaada.
Haye.
Jibriil asaga marka biskoolada dhulka Cabdimanaan macnaa dagaal uma socon, yani biskoolada dhulka qaada. Nin dagaal ku jira meen. Ninkan waxaa la dagaalay Casaam bisaa la dagaalay.
Sax.
Sheekada xaggaas markay marayso oo Casaam iyo Xasgaari rabay iyo Jabri iyo xawahay iyo Cabdimanaan ismaysa qabanin, isla markii waxaa imaaday gaari xawaay bajaaj oo ciidan saaran.
Sax. Bajaaj yaa wacay?
Way kusoo dul dhaceen oo.
Haye.
Ciidanka may kusoo dul dhaceen isla markii ciidankaa imaadeen Casaam baa la arkay. Casaam waxaa la biskoolada keen, biskoolada ma dhiibayo ilaa saldhigga looga tagaa.
Haye.
Saldhigga markii la wada tagay kabacdi dhiibaa biskoolada. Saldhiggaa la wada tegey, isla markii saldhiggaa la wada tegey raggii saldhigga kula aadeen.
Ina
Waxaa ku sheegaa.
Aawo baskooladii Cabdimanaala qaataa la baskooladii aawe?
May, biskoolada dhulkaa laga qaaday, arrintaas gadaala la isku wada laabtay. Waxaan kuu sheegaa ninkii Jabraha asagoo bir wato inuu ninkaas bir ku taagay.
Waxaa qaraysaa jiro, fiiri, waxaa qaraysaa Baskoolada Jabra ma lahaa la dhahay qofoo ka soo qaaday oo caana.
Seesana loo garaacniyo. Qofoo kasoo qaaday.
Qofkoo kasoo qaaday noo sheeg.
ma sharciyeysaneen, ma sharciyeysaneen, asigana ma lahayn. Markii la weydiiyo saldhigga la weydiiyaa biskoolada leh intee ka keentay, ana nafteeda isku waardiyenay. War biskoolada waa laga qaaday, seetaan waa loo dilanayo.
Saldhigga maa lagu sii dili miya?
Ma saldhigga ma sheegi kara arrinta isgeli kara.
Maya, baskoolada ninoo kasoo qaada la ninka akhrinaysa oo caanka oo Jabra baskoolada kasoo qaada noo sheeg.
May, waa ninoo kasoo qaaday ninkaas ani xataa magaciisa inta maka sheegaya, laakiin wuu jiraa ninaa iskale biskooladaas.
Ninka waa naftiisa waa la qabsado, waxaa la waa la xirri baa la baskoolada maxaa u dhiibtaa la.
Cali, ninkan nin baqaayo waabe. Cali, waxaa dhul dhiga nin baqaayo waabe.
Ninkii oo inuu ahaa.
Dhul dhiga waa baqaab Cali, maxaa qaldan?
Balliga ha baqin, nin noo sheeg.
Reer comment dhul dhiga.
Waraadiyaa kula noqday ninka baqayaa horta macalin fiir horta guduudkaas.
Ay noo sheeg, maynaa baqin oo ku ognay ninka baskoolada oo Jabra kasoo qaada noo sheeg.
Waa lasoo wucuyaa mujeda, waa lasoo wucuyaa noolaha jabano.
Waa la soo wiciyaa naga wareejaa looya.
Cali, arrinta waa fogta, arrinta waa adkaatay Cali. Cali, arrinta waa adkaatay wallahi.
Wallahi way adkaatay saaxib, wallahi way adkaatay. Hadda ninka odagaa leefna ma soo geli karaa inta buusan Allah.
Waraa.
Waraa qofka oo firi iyo waxay isku dagaalin laakiin Cabdimanaan iyo
War fiiri saaxiibyaalo, mii maqashaa Cali Oslo?
War anaa America joogo, wax walba sheegaya iyo qolkigaa soo furnaaba hadda.
Waxana ma qarin karin, fahanteed.
Maxay dhahay?
Dowladda Jabra ma lahan, dowladda waxaa iska leh Bilaal Bishaawi.
Baskoolada Jabra malaa, Bilaal alimiya.
Way bastooladiisii waaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo hadda madaacada kaata dhul dhiga baskoolada Jabra malaha, Bilaal alimiya.
Marka saaxib macaani, ee ninkaas Jibraan biskooladana ma lahayn, wuxuu sleeno soo qaatay, asbirtina waa laga qaaday. Marka waxaa waaye haddaa mar afeef waxaa la taqaanaa ama afeef hore lahaa ama afeef dama yaalo, ma fahanti? Ninkaasaa dadka gardareystay, waana lagu kala baxay. Maca salaamu. Wili haddaa qof la dagaalaysine adoo tababaran soo qaadan.
Waraa dhuldhigow, dhuldhigow, waraa dhuldhigow, maqle niyow saaxaa wax isku dagaalin horta noo sheeg, annaga sheekada dhex nooga bilaabnine.
Sheekada waa lagu soo bilaabay, anaa sheegaa, dhegeyso. Waxaa lagu dhaha Fiyoore, Fiyoore, waxaa lagu dhaha hal mar i dhegeyso. Azam iyo Jabra dagaala hore ugu dhexeeyaa lahay hadda ka hor. Azam waa ogeed Jabra inuu aflagaadeeyey Azam intuu meel soo fuulay oo dhahay yacni xaaskiisa u danaanis, waa ogeed hadda ka hor ma dhoweyn arrinka ayadoo la isku haysto. Maalin hore waa ogeed inuu life soo koray, ramlo saaranta ah oo Jabra soo koray wuxuu dhahayn waa ogeed. Azam ciilkii ninka u hayay, labadooda markay iska hor imaadeen, Azam Jabra cabsadaa la baskoolada soo baxay, baskoolada oo kala hormari rabay. Haddoo kala hormari rabay dabaa laga sii gacanta dhash laga sii dhulka ku dhacday.
War anaa meesha taagnaay, anaa meesha taagnaay.
Maxaa keena?
Baskooladana Cabdimanaan marka dhegeyso, Cabdimanaan markuu soo qabtay dhulliga u dhiibaa la dhulliga baskoolada ay gurigiisa u qaaday.
Hadda ninka waa la isugu tegay Jabra markaasi.
Ma la iskula tegin, iskula tegin.
Maya Fiyoorow, Jabra hal ninaad taabtay, hal ninaad
War adi Fiyoor muwaanad saxiix horta, nin Fiyoor xaa ka qaldan. War ninkii Azam dagaalaa ku dhahay ni fahmus miya?
Cabdimanaan iyo ninkan dhuldhigaa meesha maxaa keenaa marka?
Cabdimanaal baskoolada wuxuu u
Ee luuqa canjeerada, meesha luuqa canjeerada meel wada fadhiisto waa.
Baskoolada qof kala qaadan karo, hadhowta ninka dhibaata ka imaan karto.
War Cali, dhul dhiga yuu yahay asiga?
Dhulliga waa nin Habargidir ceera.
Okay, hadda meesha su-aalaan i weydiinaa, marka iga jawaaba.
Haye.
Anaa kaaga jawaab, anaa meesha joogay Cali Aamus.
Okay, horta aniga reer comment u hadlaya, ma fahanta? Because dad waxaa jira hoos jooga walaalaha waxba awoodin.
Hal mar aan kaa hormar.
Haye, ku soco.
Iyo magaalada Muqdisho inta walba Soomaaliya iskale, marka si xun yaa loo fasiri, ma fahanti? Ana meeshaan saaranahay, dagaalkaas way dhacdo, waa la qarinaya, ma fahanti? Jabrana xalab waa la dilay, waana la soo daayay, waana la xiray, ma fahanti? Raggaana waa ragga dakana ka dhexeeya, wax isku sababta dadka qabiil u bedelayo inaan qabiil loo.